Madaxweyne William Ruto ma aamini karaa Raila Odinga ka hor doorashada 2027? Waa maxayse qorshaha labaad ee Madaxweyne Ruto kadib guuldaradii ka soo gaartay doorashadii Midowda Afrika? Raila Odinga ayaa kadib guuldaradii soo gaartay la weydiiyey waxa uu qorshaysan, waxaana uu ku jawaabay: "Guriga ayaan ku laabanayaa," taasoo loo fasirtay inuu siyaasadda Kenya ku laabanayo, waana werwer ka haystaa Madaxweyne William Ruto.
Because my plan now is I will go back home and so many things to do back home.
Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa isbedelada siyaasadeed ee Raila Odinga tan iyo 1997-dii ilaa 2022 iyo sidoo kale qorshaha isbadbaadinta ee William Ruto. Doorashadii Midowda Afrika ee Addis Ababa ka dhacday, guuldarrada ugu xun waxa ay soo gaartay Madaxweyne William Ruto oo rabay inuu iska jeediyo Raila Odinga si uusan qalalaase siyaasadeed ugu abuurin ka hor doorashada 2022. Su-aasha muhimka ee taagan waa: Ruto ma aamini karaa Raila Odinga? Taariikhda siyaasadeed ee Raila Odinga waxay muujinaysaa inuu yahay siyaasi xeel dheer, balse aan marnaba la isku hallayn karin marka ay timaado ballanqaadka siyaasadeed. Raila Odinga iyo taariikhda isbedeladiisa siyaasadeed. Siyaasadda Raila Odinga waa mid si joogtaha isu beddesha, taas oo ka dhigaysa mid aada loogu taxadaro. Taariikhdiisa siyaasadeed waxaa ka buuxda isbahaysiyo uu sameeyey oo burburay iyo heshiisyo uu jebiyey tira ka dhowr jeer. Isbahaysigii KANU iyo khiyaamadii Moi 1997-dii ilaa 2022. Kadib doorashadii 1997, Raila Odinga waxa uu la Midoobay Daniel Toroitich arap Moi, isaga oo xisbigiisii National Development Party, NDP, u geeyey KANU. Balse markii Moi uu u xushay Uhuru Kenyatta inuu noqdo musharaxa madaxweynaha ee 2002, Raila waa uu ka goostay xukuumaddii, waxaana uu taageeray Mwai Kibaki, taasoo keentay guushii xisbiga National Rainbow Coalition ee NARC. Raila Odinga wuxuu jebiyey ballantii KANU kadib markii uu dareemay inaan isaga la siinayn fursad madaxweyne. Loolankii Raila iyo Kibaki 2023, 2027. Markii uu Kibaki ku guulaystay doorashadii 2002, Raila waxa uu filayay inuu xukuumadda cusub ay si buuxda ay u qaybsan doonaan, balse Kibaki wuxuu Raila ka qaaday awood badan, taasoo keentay inuu Raila Odinga dib u bilaabo mucaaradad xooggan. 2005, Raila Odinga wuxuu hogaaminayay mucaaradad ka dhan ah aftidii dastuurka, isagoo abaabulay xisbigii Orange Democratic Movement, ODM. 2007, Raila wuxuu si adag ula tartamay Kibaki doorashadii 2007, balse murankii doorashadu waxa uu sababay rabshado qaran. Raila waxa uu jebiyey isbahaysigii Kibaki markii uusan helin awooddii uu filayey. Isbahaysigii ODM iyo CORD ee 2013. Doorashadii 2013-kii, Raila waxa uu la tartamay Uhuru Kenyatta isagoo hogaaminayay Coalition for Reforms and Democracy oo ay ka mid ahaayeen xisbiyada ODM, Wiper iyo Ford Kenya. Balse markuu guul daraystay, Raila waxa uu bilaabay olole ka dhan ah xukuumaddii Jubilee. Isbahaysigii CORD waa uu burburay kadib markii Raila Odinga uu diiday in Kalonzo Musyoka uu noqdo musharaxa 2017. Isbahaysigii Handshake 2018, 2022. Doorashadii 2017-kii, Raila wuxuu iskiis ugu dhawaaqay madaxweynaha dadka, waxaana uu sameeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan. Laakiin sanadkii 2018-kii kadib waxa uu si lama filaana ula heshiiyey Uhuru Kenyatta handshake, taasoo beddeshay siyaasaddii dalka.
Heshiiska Raila iyo Uhuru wuxuu si toosa u dhaawacay William Ruto, waxaana uu sababay burburkii xisbigii Jubilee. BBI, Building Bridges Initiative, oo ay Raila iyo Uhuru wadeen waa la diiday, taas oo Raila ka dhigtay mid guuldarraysta doorashadii 2022-kii. Raila wuxuu jebiyey ballantii mucaaradnimo, wuxuuna la heshiiyey Uhuru, balse markii BBI la burburiyey, Raila waa lumay. Haddaba Ruto ma aamini karaa Raila Odinga? Haddii aan dib u eegno taariikhda Raila Odinga, waxa ay muujinaysaa inuu yahay siyaasi aan lagu kalsoonaan karin marka ay timaado ballanqaadyada. Sidaa darteed, Ruto waxa uu u muuqdaa mid aan aamini karin Raila Odinga. Madaxweyne Ruto, isagoo og inaysan heshiin karin isaga iyo Raila, waxa uu hadda wadaa kaar kale oo siyaasadeed si uu isaga dulqaado ama iskaga riixo culayska siyaasadeed uu kala kulmi karo gudaha dalkiisa. Qorshaha William Ruto ee ku aadan maaraynta siyaasiga saameynta badan ku leh gudaha dalkiisa, balse guuldarradu dariska la tahay ee Raila Odinga. Sida ay mar horeba soo tabiyeen kooxda madaxweyne Ruto, waxa ay wadaan in mar kale Raila loo jiheeyo bannaanka, iyadoo la tusayo hilaac meel dheer ka muuqda. Ruto waxa uu wadaa in Raila Odinga loo sharaxo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taas oo doorashadeedu ay dhici doonto sanadka 2026. Madaxweyne Ruto ayaa arkaa fursad uu iskaga leexin karo Raila Odinga haddii uu si dhab ah u shaqeeyo qorshaha madaxweyne Ruto ee ah in Raila Odinga loo sharaxo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxayna William Ruto uga dhigan tahay guul siyaasadeed uu gaaray, taas oo sabab u noqon karta in Ruto iyo xukuumaddiisu ay helaan xasilooni siyaasadeed iyo inuu si fudud ugu guulaysto doorashada Kenya ee dhici doonta sanadka 2027.